Haddii dagaal ay noqoto, anigu diyaar baan ahay.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa maanta lagu wadaa inay soo saarto cidda yeelan doonta badda murankeeda u dhexeeyey 7 sano in gaaraysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxayna saacado koobani ka dhiman tahay ku dhawaaqa go'aankaasi ay maxkamadda soo saari doonto. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay maxkamadda waxay soo saari doonto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, hadda ku sugan gobolka Nugaaleed. Badda markaan ka hadlo, badda waa bad Soomaaliyeed. In la yidhaahdo baddayadii baa naloo xukumaya iyo baddayadii maba aha. Baddu waa bad Soomaaliyeed. Mar hadday marka Soomaali leedahay, Soomaali waa inay diyaar u noqotaa baddeeda iyo danteeda iyo diinteedaba inay difaacato. Waxa laga difaacanayaana waa Kenya. Waxay tahay waa la yaqaanaa. Sidaa awgeed anigu Kenya inay nagu gardarooto dhib uma arko, sababtu waxaa weeyaan dhurwaagu hadba ooda meesha jilicsan buu ka dhacaa baa leeyahay. Annagu jilaaca nagu arkay. Waxaa noo sababay inay Kenya soo hunguriyeysana waa dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah, oo siyaasiyiintoo dhan aan ahayn, kuwa liita ah oo aan dadka iyo danta midna garanayn ee caadaqaatayaal ah. Sidaasaan kula talinayaa. Markaan shucuurteeda gaar ka warramo, haddii dagaal ay noqoto, anigu diyaar baan ahay.
Haddii loo xukumo de Soomaaliya, de waxaan lahaabaa lay xukumay, waa faraxsanahay. Laakiin haddii loo xukumo Kenya, waxay noqonaysaa dadaal dheeriya inaan macnaha ku bixiyo si macnaha xaqa iga maqan aan xilli kastaba ha qaatay aan saa u soo ceshto, oo maaragtay aniga dhinacayga de wixii iga maqan marna ma gafi karo. Laakiin haddii maanta lay xukumo, waxoolihooga dib laygu soo celiyey, waxaa weeye maaragtay hambalyo iyo farxad iyo rayrayn, wax naga maqan oo noo soo ceshi Ilaahay noo soo celiyay noqonaysa.
Waan soo dhaweynayaa in kiiska badda maanta lagu dhawaaqayo. Maanta waa runtii waa laba munaasabadood oo waaweyn. Munaasabadda maalinka calanka, calankeena la sameeyey oo 12-ka Oktoobar. Sidoo kale munaasabad ah in aynu xaq aynu lahayn aynu soo ceshanayno, oo ah maanta in lagu dhawaaqayo kiiskii maxkamadda ee badda ee ay inagu haysatay Kenya. Waa soo dhaweynayaa in muxuu ahaaye shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inay aad u soo dhoweeyaan, xamaasadoodana runtii ay ku jeediyaan siday u taageeri lahaayeen ergada inoo joogta magaalada Heeg.
Bismillaah, magacayga waa Cabdimaha Abshir Salaad, ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Run ahaantii horta maanta muddo badan waxaan sugaynay oo kiiska badda Soomaaliya in la soo afjaro oo meel fiican u gaaro ayaan maanta inuu soo gabagabo aad baan ku faraxsannahay. Run ahaantii shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaanna waa dareen ay wada sugayeen oo u baahnaayeen in la gaaro. Badda Soomaaliya waa bad annagu aan iska leenahay, waa bad annagu aanu khayraadkeeda leenahay, waa mid annagu aan iska leenahay. Waxaan ugu waajib ah haddaan dadka Soomaaliyeed inaynu baddeenna aanu maantay aanu shacabka Soomaaliyeed nahay inayna farxad noo tahay in maalintii dambaysa la joogo. Waxaan rajaynayaa insha Allah ugu baaqayaa shacweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan, min Puntland ilaa maamul goboleedyada ilaa caasimadda Soomaaliya, in laga dabaaldego haddii baddan loo xukumo. Haddii loo xukin waayana, waxaan ka codsanayaa insha Allah in shacabka Soomaaliyeed dhammaanteen aanu qori wada qaadanno, aynu ka difaacno baddeena Soomaaliyeed. Waa dhul annagu aan iska leenahay. Aynu ka difaacno cadowgeena Kenya, aanu la dagaalanno aqoon-yahan min askari min qof kale, inaynu qori wada qaadano, aanu la dagaalanno, kula dagaalanno Kenya, kula dagaalanno baddeena Soomaaliyeed, aynu ka difaacno.
Arrinta kiiska waxaan u arkaa, alxamdulilah, horta waxaan rajaynaynaa guul. Sidoo kalentana waxaan u hambalyaynaynaa dadkii howshaan isku howlay. Ilaahay waxaan leenahay ajir ha ka siiyo. Sidoo kale aad waxaan u rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono, Allahu subxaana wa tacaala uu noo hiilin doono insha Allah. Maanta war farxad leh oo guul leh ayaan rajaynaynaa biidni Illaah.
Run ahaantii wax 7 sana aan sugaynay weeye. Maantay maxkamadda ay ku shaacinayso natiijadii. Waxaan rajaynaynaa 95% inaanu Soomaaliya ay ku guulaysanayso, maadaama qareenka u weyn uu ka doodayo oo Soomaali yahay. Taas waan ku faraxsanaynaa. Sidoo kale waxaa Soomaalida ku mahmadaa sadar muuqda waa su'aal doonta, waayo maba imaan dacwadiiba ma imaan. Marka halkaa 90% rajayadu awal way fiicnayd. Haddana insha Allahu biidnillahi kariim waxaanu leenahay inaanu badda leenahay. Dee waana iska muuqataayo, waa wax sadar muuqda sadar mudoone.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.